Waa tiim sidiisa wix tiim laga rabo o dhan ay u nidaamsan yihiin waaye. Marka waxaan sugaynaa in aan, maxaan ku rahday, heer degmo ilaa heer gobol ilaa Soomaaliya inaan intaasba aan ka qayb qaadanno oo aan soo saarno cayaartooy, maxaan ku rahday, degmada matasho oo gobolka matasho oo, maxaan ku rahday, dalka matasho. Intaasba waxaan rajaynaynaa inay naga soo bixi doonto. Weyna tiimkan usoo dheeli jiray oo ka fadhiistay oo, maxaan ku rahday, hadda laga magacaabi karo qofka dadka ugu weyn oo, maxaan ku rahday, magaca ku leh tiimkan oo soo maray oo usoo dheelay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee Maxamed Cabdulaahi Daahiye. Marka waxaan rajaynaynaa in waddankan uu, maxaan ku rahday, uu hormaro oo helo, maxaan ku rahday, horyaallo iyo, maxaan ku rahdayey, tartanno fara badan si looga soo helo cayaartoyda xulka qaranka. Qalinle waa maanta waa ku mahadsantahay inaad soo booqatid oo, maxaan ku rahday, kooxa horteen badan aa booqatay. Marka annakana waa sugayna jaaniskan inaad soo booqatid. Kooxdan waxaa la yidhaha magaceeda Kasarani Football Club. Waxaan aas-aasnay 2007-dii. Ilaa intaas way soo shaqaynaysay, marba heeray soo maraysay. Maanta marka heerkaanay maraysaa oo heerar badan ay soo martay oo, maxaan ku rahday, qaar dibadda galay iyo qaar, maxaan ku rahdayey, waayeeloobaybo. Maanta juniorta intaanay maraysaa saddex qaybood waaye, qayb A iyo B iyo C ay leedahay. Marka juhdi badan aan soo gelinay si aan, maxaan ku rahday, dhalinyarada aan ugu wacyigelinno, maxaan ku rahday, maandooriyaha, daroogada, waxyaabahaas iyo dhaqan xumooyinka o dhan saa ugu, maxaan ku rahday, ugu hormarino oo aan nafsadooda. Waxaa waaye agabay leeyihiin sports oo ay shakhsi ahaantooda usoo gateen. Ma jiraan wax garab istaagsan oo, maxaan ku rahdayey, maamul ah oo wax ku bixiyo, fan ku bixiyo ma jiro. Ayuka ayaa iskood cayaaryahan walba wixii uu asiga markaas xiranayo, fanaanad iyo kabo iyo wax walba le, asigaa soo gato. Marka annakana waa garab istaagsannahay oo, maxaan ku rahay, nidaamyada iyo wixii jira iyo waxyaasaan u fududaynaa. Marka aniga macallinkii aan ahay tiimkan, guddoomiyay leedahay tiimka, page ay leedahay, maxaan ku rahdaa, tababar ku-xigeenay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay. Waa tiim sidiisa wixii tiim laga rabo o dhan ay u nidaamsan yihiin waaye. Marka waxaan sugaynaa in aan, maxaan ku rahday, heer degmo ilaa heer gobol ilaa Soomaaliya inaan intaasba aan ka qayb qaadanno oo aan soo saarno cayaartooy, maxaan ku rahday, degmada matasho oo gobolka matasho oo, maxaan ku rahday, dalka matasho. Intaasba waxaan rajaynaynaa inay naga soo bixi doonto. Horena waa nooga soo baxday oo dad waaweyna tiimkan usoo dheeli jiray oo ka fadhiistay oo, maxaan ku rahday, hadda laga magacaabi karo qofka dadka ugu weyn oo, maxaan ku rahday, magaca ku leh tiimkan oo soo maray oo usoo dheelay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee Maxamed Cabdulaahi Daahiye, dadka usoo dheelay oo ka yimid tiimkan ka mid yahay. Marka tiimkan tiim fac weyn oo in badan soo jiro. Dhalinyarada mowqifkooda waxaa waaye in ay hormariyaan sportiska, wax kale ma ahan. Sportiskaas oo, maxaan ku rahday, Soomaaliya aa og tahay heerarka oo soo kala joogay iyo sida oo dalka u burburay, in aan la helin, maxaan ku rahday, cayaartooy heer gobol ilaa heer degmo laga soo xulo oo Soomaaliya xulka loo xulo inaan la helin. Marka waxaan rajaynaynaa in waddankan uu, maxaan ku rahday, uu hormaro, uu helo, maxaan ku rahday, horyaallo iyo, maxaan ku rahdayey, tartanno fara badan si looga soo helo cayaartooyda xulka qaranka, cayaartooyda xulka heerarka gobol, cayaartooyda heerarka oo degmo si looga soo xulo. Annakana magaceenna usii taagannahay, hadhowna magaceenna kasii dalici doonaa. Waxaan sugaynaa inaan heerar kale usii dalacno.